Saacadihii u dambeeyey waxaa gobolka Sool ka horay roobab mahiigaan ah, xilli deegaanada gobolka Sool ay ka jirtay biyo la'aan iyo abaar baahsan. Waxaana saaka u qalab qaadanay sidii warbaahinta qaranku ugu kurgeli lahayd xaaladda dad iyo dunyo ee gobolka Sool iyo sida ay ugu diirsadeen raxmaadka Eebe. Maalmihii u dambeeyey raxmaadka Eebe ee guga ayaa si weyn uga curtay deegaanada gobolka Sool. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka u qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa xaaladda raxmaadkaasi iyo weliba sida uu uga curtay deegaanada gobolka Sool. Waxaana safar ugu baxnay deegaano badan oo dhaca galbeedka gobolka Sool. Roobkan ayaa ah mid mahiigaana. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay haddeerta waxaa weeyaan deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, iyadoo raxmaadka Eebbe aad arkaysaan inuu maansheeyey guud ahaan deegaanka iyo weliba deegaanada gobolka Sool. Waxaana intii aanu ku jirnay safarkayaga kula kulanay duleedka deegaanka Adhi Caddeeye gaadiid ay daadadka xooggan ee maraya waddadaasi saamayn ku yeesheen, inkastoo aysan jirin wax khasaare oo ka dhashay inta aan ka warqabno roobabkan mahiigaanka ah ee ka horay deegaanada gobolka Sool. Qaar ka mid a bulshada reer guuraaga ah iyo gaadiidleyda ku safraysay waddadaasi ayaa ka warbixiyey dareenkooda. Raxmaadkii iyo nooga waran saaka siduu idii helay.
Idinka warramay. Horta roobkan wuu curtay kowdii habeenimo curtay ilaa iyo kowdii hadda ka dhexow buu qaaday roobka si mihigaana mihigaana buu daay. Dhagaxaa dheereeda soo jeeda ilaa iyo hawd wuu maasheeyey. Biyahana waxay ka yimaadeen yaa hel bay ka yimaadeen xooggoodu. Roobkaas waxaan sidaa wixii hore ka sokeeya tabaala ma leh. Ilaahay waa ku shubay, waa kuwa iminka biyaha xooggooda soo dhacay. Ilaahay baan mahad ugu naqaynaa. Gawdhe waa kaa biyaha iminka soo xooggooda soo dhacay.
Idinka reer guura ahaan roobkani ma idinku yeeshay wax khasaare ah?
Mada, waxba nama yeelin. Ilahay waa naga nabadgeshay.
Idinka roobkani maadaama aad u baahnaydeen oo xilli uu ku soo beegmay abaar baahan iyo biyo la'aan ay ka jirteen, waa sidee dareenkiinu saaka?
Dareenkii saaka wacye, saaka waa caafimaad qabnaa, laakiin markii waa warwarsanay Ilaahay waa naga saaray.
Biyo la'aan baahsan baa idin haysay.
Haysa xun aad iyo aad u xun. Taa waa ka cadilay roobka xalay ka hor waa waxaysnay kowdhe saa xumada saasay xumada xalay saasay u dalay sida kale maasha Allah joognaa, caafimaad qabnaa.
Roobka waa ka dhaansatay sooma saaka?
Haa, ka dhaansanay de waa sida.
Xoolihii iyo iyaga ka warran iyo xaafadihii?
Xaafadii waa nabad qabaan, de waa wanaagsan xooluhu.
Laakiin dadkan qaxoontiyada baa jira, dad guryuhu ka dumeen, dad kale xidhan baa jira oo soo gudbi waayo oo badxidhan ku dhacay. Dee reer miyiga oo kale hadda badxidhan baa ku dhacay, sokorta iyo shay waa ka go'an yihiin ya. Marka dee alxamdulilah, marka abaar baa naysay, laakiin hadda roobka wax waxyeelaa guryo dumay baa la sheegay, dad dee soo gudbi karo magaalada soo gaari waayey.
Nimco wadaba nusqaanteeda leh. Roobkan maadaama biyo la'aan baahsan iyo abaara ay ka jireen, sidee weeyaan dareenkiinu saaka haddaad tihiin dadka deegaanka Adhi Caddeeye?
Aad iyo aad buu wacan yahay, waa ku faraxsanaa.
May soo dhicin, laakiin hadda biyo xoog leh oo magaranaysa baabuurta kolley fudud waa qaadayaan. Dee Ilaahay baa naga soo badbaadiyey haddeer buundadan haddeer dhow ee magaranaysaa ee berigii hore go'i jirtay, tiisii xawlana si aad leba u soconaysay. Waxaa kaloo iyadna aad u soconaysay qaydartii. Marka wallaahi raxmaddu waxaan u malaya aad bay u fara badan tahay. Ilaahay inoo siyaadiyo.
Roobabkan mahiigaanka ee ka curtay gobolka Sool ayaa ku soo aadaya xilli abaaro iyo biyo la'aan baahsan ay ka jireen deegaanada gobolka Sool. Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.